Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ee magaalada New York, Ambasador Abukar Daahir Cismaan Abukar Baale, duuliye sare Asli Xasan Cabaada oo ka tirsan guddiga taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Nashville, gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Tennessee, iyagoo aysan jaaliyadda Soomaaliyeed u kala harin, waxayna dadkii goobta ku sugnaa ay hal mar u sara kaceen heestii calanka Soomaaliya, maadaama lagu guda jiro bishii Julaay, taas oo dadkii goobta ku sugnaa ay ku reebtay qiiro iyo dal jacayl. Cabdifataax Ismaaciil Cabdulaahi, guddoomiyaha hay-adda midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda, ayaa ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay, wuxuuna si gaara ugu mahadceliyey marti sharaftii soo ajiibtay madasha.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa martida sharafta leh ee nooga timid dunida daafaheeda, ugu horeeyo Ambasador Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale. Waxaa kaloo mahad celinayaa kabtan duuliyo sare, hooyada Soomaali oo dhan ku lumisay wakhtigeedii, xooggeedii iyo dhaqaalaheediiba gelisay, hooye Asli Xasan Cabaade. Hooyo, adigana aad baan kaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashay caawa xafladdan inaanu ku taageerno ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliya, isla markaana aan rabno ku xusayno maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed.
Qofka markaad aragto waxaad odhanaysaa waa Soomaali. Taasi maxay ku tusaysaa? Inaynu hal ummad, hal qoomiyad aynu nahay.
Magaaladan dhibaata nagu bilaabatay, ilaa iyo afar cunug ilaa iyo shan cunug ayaa hadda xabsi naga gashay ama dhibaato geysatay. Waxa keliya looga badbaadi karana waxay tahay in isboortiga carruurta lagu dhiirigeliyo.
Cabdinaasir Xuseen Geedi oo ka tirsan guddigii soo qabanqaabiyey xafladda ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay ku nafaayeen dad badan oo Soomaaliyeed.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee runtii lagu xasuuqay Kismaayo.
Marwo Asli Xasan Cabaada oo ka tirsan guddiga taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in la garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxayna ka codsatay qurbo joogta Soomaaliyeed inay mushaarkooda la baxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si looga maarmo ciidamada kale.
Walaalayaal, ciidankeennii aan soo ceshanno awooddiisii, Ilaahay baa awood lehe. Aan soo ceshanno walaalayaal, moralka aan maaragtay u dhisno. Maanta awish Soomaali meel kastay joogto, qurbo joogta, haddii hal hal dollar bishii layska ururin lahaa, ama Canada ha jooga ama North America oo dhan ha joogaan, way ka badbadan laheedee maaragtay isbitaallo iyo mushahaar iyo adduun iyo wax kasta way ka bad waa haddii tawfiiq jirto.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, Ambasador Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale, ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliyeed, isagoo ka codsaday dadka Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba, in ay ku dadaalaan midnimada ummadda Soomaaliyeed kana dheeraadaan wax kasta oo cadowga farxad gelinaya.
Walaalayaalow, haddii daacad naga tahay inay Soomaaliya dowlad inay noqoto aan rabno, dad badan oo dhalinyaro oo wax bartaan leenahay. Social media waa inaanan buunbuuninin waxa cadowga uu sheegayo, waa inaan mar walba aan ka fejignaano. Mucaarad waa la noqon karaa, laakiin Soomaalida waxaan iskaga keennay qasab qaarkood mucaaradnimadii iyo waddankii wixii dan u ah.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Tennessee ayaa ballan ku qaaday inay garab istaagi doonaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Tennessee, Maraykanka.